Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa salaamantihiin. Waa walaashiin Yaasmiin oo idinle gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Asxaabteyda, waxaan rajeynaa inaa ii fiican tihiin, inaa ii nabad qabtiin, inaa bashbash ii tihiin, inaa holiday si fiican qaadateen aan rajeynaya. Anaga maasha Allah, alxamdulilah. Marka asxaabey, haddii hore channelkan aa ula joogto, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, dadaalka meeshaada kasii wad. Haddii aad nagu cusub tahayna, asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Waa Yaasmiin Kitchen, waa walaashiin oo jecel mar walba wixii wanaag ah, wixii nafteeda ay la jeclaatay inay idin soo gudbiso si idinkana aad wax uga faa'iidiin. Marka haddaa channelku cusub tahay, subscribe, share, like, fahamte? Maanta anigoona hadalka idinku badinin, asxaabey, waxaan rabaa inaan idinla share garayo sida loo kariyo lamb curry, chicken curry, maxaa la dhahaa, koostada iyo waxaan isku karin doonaa iyadan insha Allah, iyo baamiye. Waxaan kaloo karin doonaa digirta cagaarta oo dhaadheerta ah iyo broccoli. Marka waxaan jeclaystaa inaa idinkana ka faa'iidiin, so daawasho wacan. Haddii aad ka heshana, please like saar. Haddii aad comment su-aal qabtina, commentiga iigu reeb. Dalacaan bilaabeyna. Marka asxaabta, saa ujeediin, waxayna waa diyaarsaday. Saliidda hadda ku shubaaya waa olive oil, cuntada tan lagu kariyo waaye. Qiyaasta intaa karinaysin mar walba ku xiran tahay saliidda. Basashaa ku darsanaynaa hadda. Basasha waxaan sugayaa ilaa ay si fiican uga guduudato. Xoogahan ku shiilayaa. Markii ay jilacdo ama waxaan ku darayaa kabacdi waxyaabaha kale, xawaajiyaalka kale. Hadda waxaan ku daray xawaaji dhuudhuub, mustard seed iyo basbaaskii cagaarka ahay. Hadda xawaajiyaalkii kale ku daray. Ingredientiga meesha idinkugu wada qoro kulli waa xawaaji dhuudhuub, xawaaji, maxaa la dhahaa, xawaaji dhuudhuub, kabsar caleen oo la shiiday, huruudi, any xawaaji aa haysatid aa ku darsan kartaa. Tuuntii budada ahayd aan hadda ku daray. Maxaa la dhahaa, qarfaha iyo heelkii dhageerihii waa ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa paprika. Saa ujeediin. Marka kulli markaa ku wada cusbadan adiga kugu xirantahay qiyaasta intaa rabtid, dhadhankaaga mar walba raac. Kabsar caleen marka intaasoo ku shiilaya. Markay si fiican iskugu shiilmato aan waxaan ku darayaa yaanyadeeda. Hadda waa tanaa yaanyadeeda diyaarkii ah. Haddaa rabtid tan gasaca ku darsan kartaa, tan freshka ku darsan kartaa, midda haystadaa ku darsan kartaa. Qasab ma ahan waxa aniga haysto oon ku daray inaan ku darta, laakiin xawaajiyaalka sida iiga codsateen ay dhahdeen bal kusoo celiya xawaajiga, maxaa la dhahay, curryga sida loo kariyo. Marka waa kanaa, wax sida ugu sahlanaan rabaa inaan idin tusiyo. Qasab ma ahan inaa laba mar kala karisiin chickenka iyo hilibka. Curryga hal mar isku karsan kartiin, kabacdina waa kala goosanaysiin, laba digsi ku kala shubanaysiin. Dooradana midaa ku shubane, hilibkana midaa ku shubane. Hadda yaanyada way noo karto, wixii dhamma waa isku kareen xawaajiyaalkii. Labada digsi ku kala shubanayaa. Kabacdina digsigan waxaan ku daraa, maxaa la dhahaa, doorada. Doorada haddaa rabtid oo lafaha aa ku darsan kartaa, lugaha doorada ku dari kartaa, laakiin aniga waxaan ku darooyaa xabadka doorada. Waxaa la dhahaa inta breast, chicken breast ku darsanoyaa. Saasay meeshaan ugu karaysaa. Kabacdina waxaan ku darayaa qumbihii, no, double creamka ku daraaya, maxaa la dhahaa, chickenka. Haddaa rabtid yogurt ku dari kartaa, laakiin double creamka maanta ku darooyaa. Marka way cusleynaysaa, waxayna ka dilaysaa colorka gaduudka oo yaanyada, fahamteen? Hadda inta hilibkii aan ku daray, hilib ariga noocaa haysatid. Hilib ariga qasab ma ahan inaa haysatid, maxaa la dhahaa, kan aniga ku daraayo kale inaa ku dartid qasab ma ahan. Hilib ari noocaa haysatid ku dari kartaa, ma fahamteen? Hadda caanaha oo qumbaha ama biyaha qumbaha saa u taqaaniin aan ku daray. Biyaha sitooda kula karayaa, hadhowna bataatigiisa dhab lagu siinaa. Marka waa sida ugu sahlan xawaajiga, maxaa la dhahay, oo curryga. Xawaajiyaalka wax dhanaa, yaanyada iyo xawaajiyaalka isku karsanaysaa, hal digsi ku karine. Markay yaanyada kuu karto kabacdina laba digsi ku kala shubanaysa. Saa ujeedid, labada hilib noocaa haysataa ku darsanay. Marka hadda bataatigayga fiiqanaya xoogaa. Bataati ada intaa rabtid adaa taqaanid, laakiin aniga xoogaa yaraa ku daraaya.
Kabacdina maxaa la dhahaa, waa isku karinaa. Marka shiilmato oo saliidda waxaa arkayba saliidda oo maraqa maaragta markuu karo oo gursado, saliidda wax yar soo kormaray. Saliiddaas markay soo kormartaba waa iska daminee, fahamteen? Dooradan karis badan ma qaado jaa. Anaga waxay noogu karsan tahay xawaajiyaalkeena iyo kaarigeena waa noo karsan yihiin, soo dooradan wax badan ma qaado. Doorada saasay ku danta. Marka hadda hilibka arigi waay. Hilibka arigana waxaa la dhahaa bataatigiisa hadda lagu daray. Bataatigaas intuu ka karaa la suga, asigana wuu karay. Marka waa sahlan tahay, intaa laba digsi ku kala dalici laheyd, laba yaanyo a kala dalici laheyd, kaariga sida ugu sahlan waa tanaa. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin. Xawaajiyaalkana waa intaas, ma fahamta? Guri kastaa laga heli karaa, guri kasta oo Soomaaliyeed aa laga heli karaa, wadan kasta laga heli karaa. Babriikahana dadka Soomaaliya jooga waxaa waaye barbarooni la qalajiyey oo la shiiday. Saas ula socda. Babriikaha wax weyn ma ahan, waa barbaroonigii oo la qalajiyey oo la shiiday, ma fahamteen? Marka babriika haddaa maqashin waa kaasa. Hilibka ina arigana maasha Allah waa kana, waa noo kara asigana. Bataatigii waa karay, saa ujeediin, bataatiga waa kaas, maku dhex baabi'in. Marka hadda waxaa karinayaa broccoligiiganitoodna sheeko kale idinkaga haya akhyaare, laakiin video kalean ka sameynaya insha Allah. Broccoligi waa soo dhaqday, waa soo jirtay, hadda asigana waa dalacay, saliidaa birtaabada ku shubtay. Cuntadan maanta aan karinayo waxaa waaye cuntada aan ugu talagalay wiigan soo socdo, sababtoo wiiganitood aadaa mashquul u ahay. Marka waxaan kaloo kariyey cuntooyin kale oo maxaa la dhahaa videoga aan soo gelinin ku jiraano, sida maxaa la dhahaa steak ama steak doorada. Waxaan kaloo sameeyey maxaa la dhahaa bariis aan karshay, suugada baastada. Intaasitood waxaa waaye firinjeerka iigu jiraan jaa. Steakgana intaan kariyey aan xirxirtaan waxaan ku ritay barafka, ma fahamteen? Marka cuntadaanitood wiigan ugu talagalo, sababtoo wiigan aad aad mashquul u ahay. Anyways, broccoligan saas noo karay. Haddana digirta waa tanaa, wax kale ma ku darin. Waxaan ku daray broccoliga iyo maxaa la dhahaa digirta, waxaan ku dari doonaa cusbo, filfil iyo tuun. Wax kale oon ku dara ma jirto, intaasaan ku karinaya iyo saliidda, ma fahamteen? Marka saas ula socda. Qudaartana aad u sahlantahay kariskeeda, wax badan ma qaadayso, aadayna caafimaadka ugu fiican tahay. Wax kastoo la cunaya in qudaar lagu darsadaa fiican mar walbo. Saas ula socda asxaabe. Marka ayna waxaan jeclays dadadaa iga soo codsaday dhaheen xawaa maxaa la dhahaa kaarigana ugu soo celi, kaariga noo soo kari, chicken curry iyo lamb curry. Marka labadoodiba waa taasaa. Wiigana cuntada aan wiiganitood sameynayana waa tanaa, maadaama mashquul oo jiro, iskooladii ay bilowdeen. Marka waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Qaarna barafka gelinaya inta, qaarna waa kala goynaya. Waxaan gelinaya qaar barafka, qaarna kor. Marka asxaabey, waa taasa alaabteena caafimaad iyo maxaa la dhahay iyo maasha Allah. Aan ku dhahay indhahay uroon tahay, aan ku dhahay indhaha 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 macaan iyo dhadhanna waxaan dhahay way sahlan tahay, bal ula share garay walaalaha, ma fahamtay? So sidaas idin kula soo share gareeyay inaad bal maxaa la dhahaa haddii aad wax ka faa'iidaysin, haddii kale. Marka hadda inta waxaan karsanaynaa spinachkani. Waxaan ku shubay maxaa la dhahaa mustard seed. Waxaan kaloo mustard seedka akhyaare aad iyo aad ugu fiican yahay caafimaadka, cuntadan dhadhan fiican u yeelaya. Marka hadda waxaa ku daray basbaas iyo maxaa la dhahaa basal gaduud oon soo jarjarto, soo dhaqdhaqday aan ku daray. Waxaan ku daray filfil, waxaan kaloo ku daraya maxaa la dhahaa kabsar caleen. Waxaan kaloo ku darsaday tuun aan hadda ku daro, tuunta la shiida. Aniga tuunta la shiidaan jeclahay. Tan freshkana waa aad iyo aad u fiican tahay, way ii taashaa, laakiin marka cuntada aan boobsiinayo alaabtan aan ku darsadaa, aadayna u carfeysaa, fahamtahay? Marka xawaaji dhuudhuub la shiidana waa kaasa, waa ku darsaday, xoogaa huruudna waa ku daray. Intaana isku shiilayaa. Kabacdina waxaan ku darayaa maxaa la dhahaa bahalkii baamiye aan soo dhaqday oo soo jarjaray aan ku daray asigaa. Marka intaana isku karina xoogaa, marka intaan isku shiilmato oo baamiyaha xoogaa yar jilco, kabacdina waxaan ku darsanaynaa yaanyadeena. Haddana waxaan ku darayaa spinachka, koostadana ku darsanayna. Koostada aan isticmaalayana waxaa waa tan frozenka ah, cusba yaraan hadda ku daray. Saas ula socda asxaabta. Alaabtanitood waxaa waaye way fududahay, ma fahamteen? Haddaa xawaajiyaalka sida loo isticmaalayo aad taqaanid, way fududahay. Haddana xawaajiyaalka cuntada lagu darsanayo oo sida fiican loogu darsanayo caafimaad uu leeyahay aan la qiyaasi karin, aan inta kusoo koobi karin. Marka xawaajiyaalka cuntada marka la karinayo ha loogu roonaado, saas ogaada. Yaanyada hadda waa ku daray. Intaa markay isku karto kabacdina waxaan ku daraa maxaa la dhahay spinachkeena. Spinach waxaa la dhahaa asxaabe, koostada wax kale ma ahan, Laakiin intaan ku darin waa jijabinaa kooda hore. Baamiyaha iyo yaanyada waxaan rabaa inay si fiican isku dhex galaano, aysan meesha kasoo kuuskuusano cuntada hadhow. Marka haddaa tan haysatidna waa kaas, haddii kalena qaandada ku jajabso. Soomaali stylekeeni oon samaysan jirno, maxaa la dhahay, qaandada ku jajabsan jirnay. Marka aniga maadaama kan aan haysta, kana ku jajabinooyaa. Inta aan ma aragtay intaan maanta aan kariyey waa wiigi. Wiigana marka alaabtan waa waqtiga qaadanay kariskeeda, laakiin waxa kaliya u baahnaanayo hadday ugu badato waxaa waa inaan baastada kariyo. Jaa bariiska waa karsaday, been idiima sheegaa, bariiska waa karsaday, wuxuu ugu jiraa firinjeerka. Baastadana haddaa baasta rabno inaan cunane, suugadeeda jaa diyaar waaye. Biyaha baastada leela karinaa, waa la kululeynaa, hala cunaa markaasitood. Marka wiigaanitood aad iyo aada mashquul u ahay, saas darteeda idinla, maxaa la dhahay, soo share gareeyay cuntada aan wiiga ugu talagalay si aa u aragtiin, idinkana ama bi ra'yi ka qaadatiin oo ka faa'iidaysatiin aan rajeynaa insha Allah. So saas ula socday. Maxaa sheegi karaa, maxaa sheegi karaa akhyaarey? Warle ma la wadi kara, mogtahay. Ayaantaana waa idinka mashquulay, asxaabteyda qaaliga sharafta leh, waa idinka mashquulay ayaantan. Walaashiin Yaasmiin aad iyo aaday mashquul u noqotay. Adduunya xaalkeeda ma la dhihi jirno, adduunya xaalkeeda waaye. Maalina waxaa waa waqtiga kaa badahayo, maalina waqtiga kugu yaraanayo. Marka ayaantan channelka aadan uga dhacay oo hoosaan aada u aaday, maxaa la dhahay, waqti xumo iyo cariiri, laakiin alxamdulilah waa lasoo noqonayaa, ma fahamteen? Marka hadda yaanyadeena waa jajabsaday, baamiyihii iyada waa isku jajabeen, waa isku jajabiyey, waa dhadhareeroosa ku dhawa dhiidhiimoosa iyada dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Carafteeda haddaa carfi lahadan asxaabe, maxaa idin dhihi karaa hee? Bal tijaabiya, tijaabiya, commentigan igu soo qora. Idinka baqiilaa tihiina, commentina soo ma qoraysiina, like-gana ma saaraysiine, laakiin alxamdulilah haddaaba fiirsaysiin wax ka faa'iidaysan, aniga taasaa mar walba wax walba igaga muhiimsan. Muhiimadeeda waa inaa idinka wax ka faa'iidiin oo ra'yi aa ka heshiin. So hadda koostadii ku darsanaynaa, waatana koostadani oo barafka aan kasoo baxshay oo xoogaa ii dhalaashay. Intaana isku kareyso, kabacdina waxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah, sababtoo maraba inay qaleel aada noqoto. Waxaan kaloo ku dari doonaa insha Allah, maxaa la dhahaa, wax yar oo qumbihii ahay, qumbaha caanihiisana ku darayaa. Intaasitooda isku kareyso, daboolkiisa dhab ku siinaya ilaa oo si fiican iskaga dhiimaan, wax dhan isku raacaan. So marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, wiigaanetood at least cunto karis waa kana sana. Walwalka cuntada adoo maanta dhan banaanka ku maqneed oo soo daashay oo waqti haynin, markaad soo noqotid oo gurigan waxba karsanay, waa is cuncune. Marka taasaanba kasii taxadirooya si aanan bahadhow cunto, maxaa la dhahaa, qarsan qoloco guriga oo ugu dhicin iyo reerka iyo maxaa la dhahaa. So haddaanba sii karsanooyaa, maasha Allah. Firinjeerka dalaq la siinayaa, meeshaasitoodaa tartiib tartiib looga soo gurana hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Marka idinkana bal haddaa aad maaragteen xoogaa waqtigiina, dadka shaqeynaya, hooyooyinka shaqeynaya, saana u sahlan, hooyooyinka mashquulsan sidoo kale, haddaa balamo leedahay, haddaa iskoolka, maxaa la dhahaa, iyo balamo ay isku kaa soo aadaan, saan oo kale ugu tuuro, firinjeerkaaga gasho, makaa halaabeyso. Qaar hadday cuntada badan tahay, qaarna barafka gasho, maxaa la dhahaa, tartiib tartiibkaaga usoo baxso, iska kululeyso, ma fahamtay? Yurub awalba wax la kululeystay aa lagu noolaa iyo wax baraf ku jira. Anaga waqtigeena gacanta lagu wareejiya, saa ogtihiin. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidiin oo, maxaa la dhahaa, aad sameysan doontiin. Laakiin baqiilnimada iska daaya, bal bahasha maaragta suulka saara meesha. Subxaan Allah, akhyaare, maxaa idinku dhacay? Waa fiirsanaysiin wixii, waa ujeedaa. Maasha Allah, Allah idin xafido asxaabteyda. Oo ma idin dhehooye ma fiirsatiin channelka, waa fiirsatiin, maasha Allah. Laakiin bal like ma aragteen, dhac ku sii, subscribe-kana dhash ku sii, siina share gareeya. Marka hadda qumbahii aan ku darsanay, qumbahii halihii hartaa ku daray, intaana isku kareyso. Allahu akbar. Alaabtan soo qaado, muufo ku cun, ama maxaa la dhahaye, bahalkii, maxaa la dhahaye, pita bread ku cun ama rooti ku cun. Ka warama akhyaare? Ilaahay hanoo daaweeya. Wax yar biyaan ku dara hadeertan. Ilaahay hanoo daaweeyo, intaa haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadsho. Marka alaabteena waa tan ahaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way isku dhidhiintay, way israacda wixii dhammaay sa ujeediin. Ama muufo ka waran, muufo alaabtan haddii lagu cuno akhyaare, muufo tinaarka hadda kasoo baxda dhac ku siisa dheh, maasha Allah. Hadda alaabteena waa tana, baaquligaashan ku shubaaya. Ha ku daay wareerka asxaabe.
Maasha Allah. Marka kheyr aan idiin rajeeyay, Ilaahayna noo daaweeyo, caafimaad iyo warsana isku ognahay. Haddaa channelka cusubtahana, please subscribe, share, like. Aadaan ugu mahadsantihiin fiirsashada aa fiirsateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.